Mabda'eedu waa kii dowladda Israa'iil, mabda'eedu waa kii Naaziga, waa kii faashiga, waa kii South Africa. Dadka Carbeed ee meesha la jooga hadday sumayn karto, buufin karto, ku nabadgelayso, way buufin lahayd. Ee waxay is leedahay malaa kuwan Maraykankuna intaa kaa yeeli maayo. Eelxajecelayo midna kama laha. Waa nidaam naaziya oo faashiya oo waajib sharci ah, mid gaal iyo mid islaamba tahay, in laga hortago. Muqaawamaduna waa faral. Ogaada, yaa laydin Xamaas waa terrorist, yaa laydin PLO waa terrorist. Haddii terrorism laga hadlayo, George Washington baa dee terrorist noqon lahaa markuu Maraykanka xoreynaya. Maanta terrorist baa lagu sheegaya, was the hero of the American nation, aabihii Maraykan baa la yidhahdaa. Berigaa Ingiriisku hadduu yidhaha waa terrorist oo inaguna u sacabino ama dee intii adduunka joogta u sacabiso. Falastiiniyiintu terrorist maaha, muqaawamadoodu waa sharci. Ninka madfaca kugu soo tuuraya, diyaaradda kugu dhufanaya, si alli ala sidaad ula dagaalamaysa waa xor baa. Waa symmetrical warfare, asymmetry wey, asymmetry isku mid maaha. Yuu ku odhanin anigu askari baan qor u soo dhiibay, askari ha kugu rido.